Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah nicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allah rabbii, laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Amaama Malyuun. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Caafimaad qaba, baraare iyo barwaaqo, gurigaygii quruxda badnaa la jooga, darahaygii wata, lubaantayda ku shidanaya. Lubaantu waa quudka awliyada. Halkaasaan lubaantayda ku shidanayaa. Alxamdulilah. Biyahayga caddaa, bismillah, ay halkaa ii yaalaan. Martinimo Ilaahay iga soo saaray, hoteel inaan deganaado Ilaahay iga soo saaray, qof inuu qol yar isiiyo oo igu gumaysto Ilaahay iga soo saaray. Nimcadan maanta aan ku jiro, Ilaahay subxaana watacaala hadduusan xataa maal ku siinin fara badan, hadduu caqli ku siiyo, caqligaasaa waxay ka badan tahay wax kastoo adduunkan la arko. Caqliga ugu qaalisan. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara. Ilaahay caqliga hadduu ku siiyo, caqligu waa waxa keliyaoo lagu shaqaysto. Caqligu waa lagu shaqaystaa. Marka caqliga wuxuu ku siin karaa cariish intaad dhisatid inaad ka dhigatid meel yarood harsan kartid, because geedaha Ilaahay dalkiisa geedaha ka buuxa. Gurigan waxa qurxinaya waa geedaha. Geedahaasaan ku dadaalay. Markii aan dhisayay waxaa la igu lahaa, "Guriga aad dhisaysid geedaha maadaysid intuu guriga kuu dhismaayo." Ma dadku gurigayga caqligayga ma lahan, anigu anaa caqligayga leh. Waxaan isla waday dhismaha iyo geedka. Maalintaan daydka xiray baa waxaan ku bilaabay inaan geedka ku beero, because daydka oo furan xoolihii baa daaqaya oo kaa cunaya. Maalinta aad daydka xiratid, gudahaaga waxaad ka samaynaysid cid ku og lama arko. Gudahaaga adaa iskale, gurigaaga gudihiisa albaabkaasaa kuu xiran, waxaa rabtid baad dhisan kartaa. Anigaa hadda kaamirada la dhex fadhiistayoo kaamirada idiin soo duubo oo idin tusaya nolol farxad leh oo degan oo qabow oo happy ah inaad raadisaan. Adduunka maanta wax ujeedaan waxa ka dhacaya, dhibaatooyinka dhacaya. Ilaahay waxaanu horta ka baryaynaa marka ugu horreeya fitanka dhacaya Ilaahay inuu naga badbaadiyo. Halkaan markaan intaan fariisto, ciirtayda lusho, subaga ka soo baxa caanahaas aan cunto, subag fresh oo aan saliid cadday cunin, oo aan cuno cunto xoolaad ama subag xoolaad oo fresh aan cuno, hawe fiican oo wanaagsanna aan ku hoos noolaado, nabadna aan haysto. Maanta dalka Kenya wax iga cayrinaya iyo wax iga cayrsanaya ma lahan aantaan haysto. Marka waxaan u malaynayaa wax iga maqan inaysan adduunkan jirinin. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa maalinta dambe oo aakhirada inuu Ilaahay aakhirada noo hagaajiyo, awlaadana inoo hagaajiyo. Midda caruurta haddaanu soo laabto, aniga hadda wiilkaygu YouTube buu furta. Anigu waxaan ka hadlay dhibaatada guryahayagii aan kala imid. Guri kasta oo waalidku victim yahay ama dulmano yahay, ilmaha gurigii ilmuhu dhalay hadduusan ilaalinin oo uusan u dadaalinin oo wixii asaga soo maray uusan ka celinin ama kala dagaalaminin, ilmihiina traumadii waa taabanaysaa. Wiilkaygu wuxuu ka sheekeeyaa iskuday khalad ay sameeyaan dhalinyaradu ama ciyaaladu ay sameeyaan inuu dhowr jeer ku dhacay. Qof kastoo oga dhici karaa family memberka ah. Dad baa hadda waxay odhanayaan, "Muxuu saas u leeyahay? Wiilkayagii baa la ceebeeyey." Soomaalidu waxay tidhahdaa isbuuriyo buuriyeys. Dadka waaweyn way iskufsadaan, oo ninka weyn ama naag weyn ilmo way kufsan kartaa, wiil ha ahaado, gabar ha ahaado, way farxumayn kartaa. Waa marka anugu runta ka hadlo. Laakiin ciyaalka waxay isku sameeyaan ama mid diido midna rabo, horta way nagu badan tahay, aad bay noogu badan tahay. Weliba magac baad u bixiseeno, isbuuriyo buuriyeys baad tidhaahdeen. Waxyaalaha khaldan oo qurbahan ku aragnay oo dee shaaca la soo saaray waxaa la dhahaa sallaxow sallax gaar, sallaxow sallax gaar. Soomaali ma leedaha oo ma isticmaashaa? Haa, Soomaali way isticmaashaa. Haddana maxaa waddankan laga dhahaa? Magacyo kaluu leeyahay. Naagaha naagaha aada magaca loogu yeero waa taqaanaan, magacaasuu leeyahay. Kow, Soomaaliya ma ka jiri jirin sallaxow sallax gaar? Waa jiri jiri. Naag naag fuulaysay sallaxow sallax gaar ahayd, laba bahal oo laysku xoqaayay. Horta wax kasta oo jira haddii aanu ogolaano inay jiraan, laakiin laga hortago, Oo indhaha la furto, oo ilaalo weyn indhaha dadka ilmaha loo saaro, oo ilmaha la ilaaliyo intay yar yihiin. Cunugu intuu yar yahay buu kuu baahan yahay. Marka ilmaha markay yar yihiin haddii la ilaaliyo, wax badan baa hagaagaya. Aniga wiilkayga wuxuu ka sheekeeyaa faamiliga caruur ah iyo kuwo isla asxaabtii aniga markaa igu xirnayd, sidii gabdhihii caagadaha Cabdalle aan u bixinayay, gabar walaashooda oo markaas adiga dhowr iyo toban jir ahayd. Wiilkayguna markaas uu jiray kalaaska wuxuu ahaa labaad buu ahaa. Waxaan u guurayay Arizona, waxay ahayd 2007kii. Guriga walaasheed baan markaan gurigaygii midna labadiiba kareeyey oo aan guurayey guryahaygii, xaafadoodaan tegay. Wiilkayga yar waxay ku samaysay inay taataabato. Waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa magaceeda? Nimco miyaa la oran jiray? Dhowr iyo toban jir bay ahayd. Hooye dugsiga iskuulkay dhiganaya, dugsiga dhexe miyay ahayd? Adigu wax badanna way ka weyneyd. Wuu noo sheegay waagii, wuxuu yidhi waaba, laakiin waxaan ku yidhi, "Naayaa, wiilka waxaas ha ku samaynin." Waa ka hadalnay, walaasheedaan u sheegay, walaasheedaa maqlaysay. Kulligooda dhan way ogyihiin ilmo Biif. Xaliimaa og, Farxiyaa og, intii guriga joogtoo dhan waa wada ogyihiin. So aniga laakiin markaas ayada ah martina waa ahaa. Aniga dhanna waxay ahayd waagii la ikabtuuray oo mataqaanaa la ikorokoreeyey, ilmahayga gurigoodii privacygoodii kasoo saaray. Wiilkayga dhibaatadaas bii gabadhaas waagi way taabatay marka, because wuxuu rabay ma ahayn. Ma ka hadlaa YouTube-kiisa? English buu ka hadlaa. Haddaad youth ka tahay, Englishka aad taqaanaan, dhegaysta waxyaalaha khaladaadka guryaha ka dhaca. Waa wiil, waa Maraykan, waa nin. So intaasoo dhan wiil yar ma ah, waa nin weyn maanta. Wuu sheegayaa dhibaatadiisii, because hooyadiisa waxay ka hadashay dhibaatadii. Qof kastoo adduunka la dhibana gurigiisaa laga dhibaa, gurigiisa ayaa laga dhibaa. Dhibaato banaankaaga timaada waa yartaa, boqolkiiba waa 25, 75ta kale guryahay ka timaadaa. Waxaan kasoo guurnay markii dambe Arizona kasoo guurnay, maaragtay. Kabacdi maraan Arizona kasoo guurnay, walaashay Leyla gurigeedaan kusoo degnay. Wuxuu ka sheegtay in wiil walaashay dhashay, wiilka walaashay dhashay wuxuu dhashay, I think, 96kii buu dhashay, 96ka endigeedii buu dhashay. Wiilkayguna wuxuu dhashay 99kii. Wuu ka weyn yahay, laakiin dee nin weyn ma ahan. So wuxuu damcay buu yidhi inuu itaataabto. Kow dan waa la dagaalamay, waa diiday buu yidhi inuu itaabto. Gurigoodaan kusoo degnay. Aniga warkaas Xamar baan aaday. Waxay ahayd 2002 alifkii bay ahayd. Muqdishoaan aaday. Yaan gurigayga oga tegay? Reere caruur u buuxdo, wiilal u joogaan baan ilmahayga oga tegay. Gabdhaha iyo wiilashaba waa la dulmaa, dadka waaweyna way dulmaan, ilmuhuna ilmaha kale way dulmaan, way isku dayaan. Marka ilmaha kale fariidsan, cunugna waa diidaa, no buu dhahaa. Cunugna waxbaa lagu sameeyaa, waa anoo kale oo qof waxbaa laygu sameeyey oo waxma diidinin. Ilmuhu way kala geysan yihiin, ilmuhu way kala caqli badan yihiin, ilmuhu way kala fariidsan yihiin, ilmuhu way kala indha adag yihiin. Marka ilmihii wixii ku dhacay wuu sheegaa, YouTube-kiisa kusoo duubaa. YouTube-kiisa soo daawada, meelo badan baan idiin soo dhiga. YouTube-kayga waa saaran yahay magaca YouTube-kiisa, subscribe saara. Dhalinyaradiinu awareness u noqonaya, especially dadka Englishka ku hadla. Maadaama anigu aan ahaa hooyo Soomaali ku hadasha, wiilkaygu wuxuu ku hadlayaa English. English maadaama ku hadlayo, youth ku caawinaya, ilmaha yararkaabuu caawinaya. Dhegaysta programmadiisa, gym buu soo geliyaa, wixii ku dhacayna wuu ka sheekeeyaa. Anaa uga raalli ah, because anigu no qaris maa. Anigu waxaan aqaanaa no qaris. Aniga hadduu wax iga sheegto, bini aadan baan ahaa, wuu iga sheegan karaa. Wax kasta oo guriga ka dhacay hadduu ka sheekeeyo, anaa u ogol, because waa waxa la rabo in wax lagu hagaajiyo. Laakiin haddaan dhaho oo tayda qari, oo aniga i qari, oo waxaan qaladkaan sameeyey qari, qaladaadkan sameeyey oo dhan inta aad garanaysid ka sheekee baan leeyahay. Because ilmaha igoo yaryar baan inta orday baan Africa iska aaday 2002 alifkii, asagoo iyagoo marti ah. Xanuun waa jiray, waa dhibaataysnaa, waa daalanaa, waa xanuunsanaa, stress baa hayay. Hooyaday baa dhowr sano ka hor dhimatay, weli waxaa igu jiray stresskeedii. Okay, mar waa qooqay oo nin baan doontay doqonnimo ah, waa lay sixra, runtaan idin sheegayahay, oo waa ka tegay ilmahaygii. Dhibaata ilmahaygii ma ku dhacday? Yes. Mar guri islaameed baan ku degay oo ilmahaygii dhibaata way ku dhacday. Wuu ka hadlayaa dhibaatada ku dhacday. Awareness-kaas wiilkaygu uu idiin bilaabay ee wake up callka ah, ee kaygii anigu aan sameeyey oo kale ah, aniga haddii la iqufo ta ka caroonaysa ma ihi. Anaa uga raalli ah. Anaa waxaan ku dhahaa wax allaaliya wixii gurigeenna trauma kaaga dhacday, nin aan guriga kuu keenay wuxuu dhibaato kugu sameeyey, hadal xun hadduu ku yiri.
Hadduu ku ciilay, haddaad diiday aabbaha iyo hooyada divorcekooda intaad ka xumaatay intuu la egyahay, wax kasta oo gurigaa ka jiray, wiilkayga anaa waxaan diyaar u ahay inuu iga sheekeeyo oo gurigayagii la qufo. Gurigayga dhiiqa dhex taallay, qurun baa guryaheena o dhana dhex yaalla. Caruurteennuna haddii hadalka loo ogolaado, ilmo walba wuu hadlayaa, wuuna caafimaadayaa. So wuxuu kasoo laabtay balwad, so wuu heal garaynayaa. Afrikaan ku hayaa, mingis baan ka tumayaa, ruuxaan baan ka samaynayaa, wax allaale Qur-aan baan ku akhriyayaa, wax allaale wuxuu raba. YouTube-kiisuu furtay, wuxuu doonuu soo gashanayaa. Wiilkaygu wuxuu dhashay asagoo xor ah, wuxuuna adduunkan ku noolaanayaa asagoo xora. Maalinta uu dhinto Allaha u naxariisto. Ilaahayna waxaan uga baryayaa mid diin iyo caqiido iyo qurux ku dambeeya. Marka balaayada ciilku waa cudur, waxa ilmuhu u boodboodaan waa victimka lagu sameeyey guryaha dhexdooda. Marka anigoo Maamalyuuna, channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Waana idin salaamayaa. Caruurihiina Ingilishka yaqaana yaa u geeya, ha dhagaysta YouTube-kaas, iyagaa kaasaa anfacaya. Nin wax baqa ma ahan, nin wax qariya ma ahan, somaada garanin. Waa nin raga, aabihiisoo 20 jiraha jooga. Anugu haddaan shala agoon ahaa, aabihiisoo 20 jiraha jooga, adeeradiisaa jooga, reerkoodii baa u jooga, u taagan. Somaadnaa fahminin? Wax maanta attack garayn kara oo nina ma jiro, because waana nin, nina ninkii dhalayna waa taagan yahay. Ragguna rag bay ku xisaabtamaan, rag baa ku xisaabtamaya. Wiilkayga haddaad tidhaahdaan subxaan Allah iyo alxamdu bismillaah iyo gurigaaga waxa ka jira saxo, wiilkayga gurigayga wuxuu ka jiray buu qufayaa. Gurigayga waxa ka jiray wiilkaaguna wuu soo fariisan, gabadhaaduna waa soo fariisan. Qaladkayga qaladyo ka badanna waad gasheen. Waxaasoo dhan baana la hagaajinaya. Waanoo Maamalyuunoo kule hono hono, hadal maaha, hadal maaha, himbererse arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, himbererse arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum bam baa barteen baalaha la iska rifaaya. Soo dhawaada. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.